Muddo gaaraysa 37 sano ayuu ku noolaa dhulka hoostiisa, asigoo ka baxsanaya cadaaladda ama xukunka maxkamadda. Dhacdooyinka sheekadeena maanta aad ku arki doontid ma ahan mid maskaxdaada kusoo dhacaysa ama aad qiyaasi kartid. Si aan guda galna qisadeena, soo dhawaada. Sheekadeena maanta waxay ka bilaabanaysaa magaalada Detroit ee ku taala waddankaasi USA.
Sanadka markuu ahaa 2001-dii, qoys ayaa waxay soo degeen guri. Guriga markay maalmo degnaayeen kadib, guriga hoostiisa waxay ka maqleen cod. Waxay u waceen booliiska. Booliiska markuu imaaday kadib, waxay guriga hoostiisa kasoo heleen nin lagu magacaabo Carlo Luke. Taliyaha booliiska wuu ka naxay markuu arkay Carlo Luke, sababtoo ah Carlo wuxuu ku sugnaay xaalad xun. Wuxuu ahaa mid aad caato u ah, dhibaatooyin badanna ka muuqdaan oo xagga caafimaadka ah, oona ah mid qaloocan. Carlo Luke markay booliiska soo helayeen, wuxuu gacanta ku watay kaliya toosh. Carlo Luke booliiska wuxuu u sheegay meesha ay kasoo bixiyeen in uu ku noolaa muddo gaaraysa 37 sano. Kadib taliyaha booliiska wuxuu bilaabay in uu weydiiyo sababta ku kaliftay Carlo Luke in uu ku noolaado 37 sano guriga hoostiisa. Carlo Luke oo ka sheekeynayo sababta ku kaliftay in uu ku noolaado 37 sano guriga hoostiisa ayaa wuxuu sheegay 1964-tii in gurigiisa ay usoo dhaceen saddex nin oo tuugo ahaayeen. Saddexdaas nin oo tuugada ahaay, Carlo asigoo nafsadiisa difaacaya saddexdiiba wuu dilay. Kadib markuu saddexdii tuugo u dilay Carlo, waxaa lagu soo oogay dacwad Carlo oo ah in uu dil u geystay saddex nin. Bilowgii hore ee kiiska wuxuu u muuqday mid u hiilinaya Carlo Luke, maadaama Carlo Luke saddexda nin oo tuugada ahay uu iska difaacayay ee difaac ku dhinteen. Iyadoo kiiska sidaas lagu soo gabagabeyn rabo, ay u muuqato in uu isdifaacayo Carlo Luke ayna sidaas ku dhinteen saddexdii nin oo tuugada ahay. Waxaa dhacday marka sheekada in ay gadaal iska bedesho oo la ogaaday in saddexda nin oo tuugada ahay oo usoo dhaceen Carlo Luke inay ahaayeen saddex nin oo walaalo ah, weliba Carlo Luke la ah daris. Teeda kaleetana waxaa jirta isla markaas hooyada dhashay saddexda wiil oo tuugada ahaayeen ayaa waxay sheegtay in Carlo Luke oo saddexda wiil uu ku casuumay casho si oo u dilo, kadibna u dhaho tuugay ahaayeen, way dhici rabeen, kadibna ku eedeeyo yacni fal ay gelin, laakiin ugu talagalay marka hore qorshihiisa ay ahayd in uu saddexdeeda wiil uu dilo. Kadib markay sheekada sidaas isku bedeshay, Carlo Luke wuxuu bilaabay in uu ku fikiro qorsho oo ugu baxsan karo, yacni maadaama ay macquul tahay in haddii lagu soo caddeeyo in uu saddexda nin oo tuugada ahaayeen in uu dilo, haddii lagu soo caddeeyo dembigaas, asigoo ka cabsanaya in xabsi daa'im ama dil toogasho lagu xukumo, Carlo Luke wuxuu ku fikiray qorsho la yaab leh. Qorshahaas oo ahay in oo isqariyo oo yacni dadka oo dhan oo ka dhuunto. Qorshahaas markuu ku fikirayo marka waxaa la ogeedo kaliya xaaskiisa. Qorshahana wuxuu ahaa in isla guriga ay degan yihiin asi iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa qayb kamida oo hoos, yacni guriga qaybtiisa hoose ah, in uu isku qariyo oo meel yar oo gaaraysa mitir ilaa iyo 2 mitir ah ka sameysto, kadibna isku qariyo si uu ugu badbaado yacni dilkaas ama xabsi daa'imkaas oo laga yaabo in lagu xukumo. Carlo Luke cabsi oo ka qaba in dil lagu xukumo darteed, in uu go'aan ku gaaray in uu isku qariyo meel yar oo qaybta hoose gurigiisa ka tirsan oo lagu qiyaasay cabirkeeda 1 mitir ilaa iyo 2 mitir inuu isku qariyo si uu u badbaado. Meeshaasna waxaa la ogaaday kaliya, sida hore u sheegnay, xaaskiisa oo kaliya. Carlo Luke iyo xaaskiisa waxay ku tashteen in aysan xataa caruurtooda aysan u sheegin, si caruurtooda ay yacni dariska ugu sheegin, kadibna xogtooda aysan u faafin, ay labadooda oo kaliya ku ekaato xogtaas. Kadib waxaa dhacday bilooyin kadib in ay xaaskii Carlo Luke ay dhimato. Markay dhimatay kadib, meesha waxaa kusoo haray Carlo Luke oo kaliya.
Cid kale oo og ma lahan Carl Luke inuu gurigiisa qaybta hoose kaga nool yahay meel qarsoodi ah. Carl Luke wuxuu ku noolaa xaaladaas 37 sano, asigoon cidna ka warqabin, wax akhbaar oo banaanka ahna aysan soo galaynin, ee qofka kaliya ogaay ee ahayd xaaskiisa, xaaskiisana ay dhimatay. 37 sano wuxuu ku noolaay sida in uu ku nool yahay kale qabri oo banaanka iyo yacni wax akhbaar ah iyo wax dhan oo ka warqabin. Yacni cid ka warqabta asiga ma jirto, asna wax uu ka warqabo dhan ma jirto. Sida asigoo ku nool oo kaleeto waa god asagoo ku nool oo kale ahay, wax dhan banaanka ka socda ama caalamka ka socda waxba kalama soconin 37 sano, kasoo bilaabato 1964-tii ilaa iyo 2001-dii markay booliiska soo helayeen. Marka siduu ku noolaa jiray Carl Luke, maadaama cidna aysan ogeyn inuu guriga hoostiisa ku nool yahay? Carl Luke horta caruurtiisa aa soo noqonay. Caruurta Carl Luke 37-da sano markii hooyada dhimatay kadib waxay u haysteen aabahood inuu dhintay, aabahood inuu nool yahay dhan maysan ogeyn. 37 sano oo noolaayna guriga ay deganaayeen caruurtiisa iyo xaaskiisa. Xaaskiisa maadaama ay dhimatay, caruurta yacni way ka guureen. Marba qoysaa soo degaye. Qoyska soo degay waxay ka koobnaayeen saddex qoys. Qoyska koowaad soo degay yacni waxba maysan dareemin in uu qof kaleeto oo dheeraad ah guriga ku nool yahay, oo guriga hoostiisa meel yar oo qofku noolaa karo ee ku taala dhan maysan dareemin. Wuxuu sameyn jiray marka Carl Luke habeenkii markii lakala seexdo soo baxa, kadib cuntadii reereebka ahayd iyo biyo iyo wuxuu heli karo cuna, kadib isla markaas meeshiisa ku noqonaa. Habeen kasta saasuu sameyn jiray. Marka qoyskii hore oo soo degay waxba maysan ogaanin oo yacni waxba maysan dareemin inuu qof kaleeto yacni ku nool yahay. Qoyska labaad saasay ahayn, ilaa qoyskan saddexaad oo u wacayaan booliiska ee dareemeen ama ay maqleen cod, codkaas oo ahaa qufac. Qof ah wuxuu ka qufacaya marka guriga qaybtiisa hoose. Qufacaasna waxaa ku sababaa la dhahay Carl Luke, maadaama 37-da sano meesha uu ku noolaay mugdi ay ahayd ayna qoyneed, qoyaankaasa wuxuu ku sababay inuu ku dhaco cudurada neef mareenka uu ku dhaco, taasna ay ku sababto in oo qunfac kala joogsi aan lahayn oo qunfaco. Kadibna qufac markuu celi waayey kadib 37-da sano meesha uu ku jiray, yacni in uu qunfacaas kashifay, yacni maadaama uu ebel isxakameyn jiray oo haddana uu xanuunsan yahay oo isxakameyn waaye, lasoo helay oo booliiska saas ay kusoo heleen. Saasoo wuxuu ugu sheegay marka taliyaha booliiska Carlo sida uu ku noolaa iyo sababta ku qasabtay intaba. Kadib taliyaha booliiska wuu aqoonsaday Carlo Luke. Markuu aqoonsaday kadib oo sheekadiisa dhanna Carlo Luke saas ugu sheekay siduu ku noolaan jiray iyo weliba sababta ku kaliftay 37 sano in uu dadkana iska qariyo. Carlo Luke markuu taliyaha sheekadiisa u dhameeyey kadib, taliyaha booliiska Carlo Luke wuxuu ku dhahay, hooyadii dhashay saddexda wiil oo tuug ahay waxay ka hor caddeysay maxkamadda ee ka hor qiratay in ay qorsheeyeen saddexdeeda wiil in ay kusoo weeraraan kadibna ay ku dhacaan, ayna ka warqabtay qorshahoodii. Kadib markay qiratay hooyada dhashay saddexda wiil in ay wiilasheeda qaldanaayeen, in ay kusoo weerareen ayna ku dhici rabeen, maxkamadda waxay soo saartay go'aan ah in aad adiga dambi aadan lahayn. Weliba sanadooyinka hore lasoo saaray in aa adiga dambi la'aan aad tahay oo wax dambi aadan ku lahayn falkii saddexdeeda wiil ay ku dhinteen. Laakiin markaas maadaama aan ku weynay, waxaan u qaadanay in aad adiga dhimatay. Sidaas ayaa lagu soo dayay Carlo Luke. Ugu dambeyna Carlo wuxuu kusoo noqday bulshada asigoo wax kastaba waayey. Kadib wuu la qabsan waayay nolosha banaanka ah, maadaama uu intaasoo sano kusoo noolaay meel mugdi ah, ilaa oo ka dhinto sanadka markuu ahaa 2006-dii asigoo jira 77 sano. Qisadeena maanta intaasay ku ekeed. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Maca asalaama.